Iyo kaalintan ka ciyaartay, rag iyo dumarba intay yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa shacbigan Soomaaliyeed meeluu joogaba, gaar ahaan inta hadda maanta soo xaroortay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dhammaan inta joogta iyo inta maqanba, in dibad joogta iyo inta dalka joogtaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno dalladda Sincad wuxuu ku sifaysan yahay sinaan iyo cadaalad buu ku sifaysan yahay. Sida laydiin sheegay, wuxuu ku sifaysan yahay inuu gebangabaynayo doorashada maalinta Khamiista ku beegan, haddii Ilaahay yidhaahdo, 25-ka bisha Disembar inuu gebangabayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo, guushuna ay ku raaci doontaan aad iyo aad u aaminsannahay. Waxaan kaloo u sheegaynaa waa astaan qarannimo Soomaaliyeed ka turjumaya wakhtiga xaadirka marka la fiiriyo midnimada Soomaaliya, astaan ka turjumaysa weeyaan dalladda Sincad weeyaan. Waxay astaan u tahay horseednimada iyo, magaranaysaa, waxtarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dalkani midnimadiisii iyo qarannimadiisii iyo hoggaankiisii halkan buu ku dhex jiraa. Waxaanan u rajaynaynaa arrinkaa isaga ahi guddoomiyaha dalladda Sincad, Brofesor Xamuud Khaliif Jabiye, oo halkan fadhiya, waa shakhsiyad aad u qaaliya oo qiimo badan oo nooc waliba, dhinac walba sifooyinka marka laga eego, sifooyin hogaamineed oo dhammaystiran Ilaahay ku galladaysta weeyaan. Waxaanad garan kartaan sida wakhtigu u gaaban yahay oo hawshaan u gaabneed iyo sida ay macno u leedahay, intaba waad ka fahmi doontaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed codkeeda ha bixiso, dalladda Sincad habka ku bixiso, doonta badbaadada, maxaa la yidhahdaa, ha ku bixiso, nambarka 33 ama 33ba ha ku bixiso. Arrinkaa isaga ahi ha noqdo miisaal, wax lagu miisaalah oo lagu faana ha noqdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.